Halkan waa Tilmaan TV, khiyaarta qadarinta qiyaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaas. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socoto wararka, warbixinada, waraysyada aan qabano week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Waxaan kaa soo wacayaa Minneapolis, Maxamed Axmed baan ahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayay in aan ka hadlo nidaamka Xabashida ee maaragtay waddankeena maaragtay dhibka ku haya.
Okay, soo dhawow Maxamed, hore u gal.
Horta marka hore waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan idiin sheego Xabashi kililka ay leedahay ee labaad horta waa kililka Soomaalida. Sababta inoogu wacantaana waxa weeyaan mas-uuliyiinta ama madaxda waddanka soo martay oo wax wadani ah oo ay ka go'an tahay inuu maaragtay Etoobiya qeydhiin bay wax ku qaybsatay oo kililay kala noqotay, in kililkooda Xabashi ay wax u raadsadaan keenana faraha inooga qaadaan baynaan weliganaba helin.
Maxaa u diiday marka midaas? Hogaamiyaasha maxaa u diiday arrintaa inay sameeyaan oo ay dhahaan Xabashida ha ku noqdaan degaankoodii? Waayo nin Soomaaliya looma ogolo maanta Baxardaar inuu dukaan ka furto ama ku noolaadaba. Marka maxaa dadnimada ka qaaday Soomaalida? Xaggee wax ka sii yihiin?
Waxa weeyaan taas waxa weeyaan isku kalsooni la'aan weeye. Hal nin baa Soomaali kili dowlad deegaanka soo maray, hal nin baa soo maray. Halkaa ninna Xasan Jire Qalinle buu ahaa, ninkii yidhi buu ahaa xalaal iyo nin la araggaa ka dhexeeya. Guryihii Xabashidu 77-kii ay ka qaadatay Soomaali, nin waliba gurigiisii uu ka qaatay oo guryo aad u fara badan ay Soomaalidu gacanta ku dhintay, asagana Addis Ababa lagu suneeyey.
Waan maqalla, waa la sumeeyey, waa la dilaa la yidhi, haa.
Waxa weeyaan marka dhib masiibada ina haysata waxaa weeye mas-uuliyiinta aynu dooranno oo ah kuwo aan waxba ahayn. Ninkii waxan ahna hoos baa loo dilaa, waa la sunaynaya, waa la dilayaa wey. Etoobiya dakanadeeda ma ilowdo, sida Soomaalidoo kale ma aha. Amxaaradu dakanadeeda ma ilowdo. 77-kii kuwii waxaan ahay naftii hura lahaabaa Jigjiga dhexdeeda lagu qarxiyey oo lagu dilay, ood ogtahay ninkii timajila ah meeshii lagu dilay, waad ogtahay, calankayga nuurow ninkii dhihi jiray. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed baa dad aan maaragtay aan taariikh lahayn ah oon cadowgooda aqoonin. Nimanka maanta Xabashi difaacaya ee maanta Xabashi u hiilinaya waxay baabi'iyeen taariikhdii halgan ee Soomaali lahayd oo dhan bay baabi'iyeen.
Xaqiiq, haye.
Waxaa kale oo weeyaan oo wax aad iyo aad looga naxa ah, waxaa Ilaahayna tusay oon aragnay Jigjiga dhexdeeda Xabashi mudaaharaadi oo leh inaan qoomiyad waliba afkaaga wax isku barbaa la yidhi, macallimiin Xabashi ah oo mudaaharaadi oo leh aanu Soomaalida annagu af Soomaaliga u dhigno. Ilaahay uu tusay aniga oo waan arkay. Waxaa weeye war waaba Soomaali oo Soomaali qolo qoomiyad waliba afkaaga wax isku barbaa la yidhi. Xilliga Khadar Macallin baa joogay, yaa madaxweyne ka ahaa meesha.
Right, haye.
Waxaa weeye war maxaad ku mudaaraday? Inaan macallimiin baan naho, inaan Soomaalida wax barnaanu doonaynaa oo aan annagaa dhinaca naloo dhigaa bay dheheen. Qoomiyad waliba afkaaga wax isku barbaa la yidhi, ordaya Gondar iyo Goojaam wax u dhigo oo wax baraa la yidhi.
Gartay, haye.
Waxa weeye horta dhibaatada ina haysata waa taa 99% 10 baa shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida yaa ka ah, yaa Soomaali ka ah. Inta kale 99-ka kale waa Xabashi. Haddaad Jigjiga tagto waxaad arki xafiisyada wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, beeraha, maaliyadda, xafiiska shaqaalaha dowladda, xafiis kasta oy Soomaali leedahay waxaad arkaysaa 100 Xabashi oo ka shaqaynaysaad arkaysaa.
Wallahi waa arrin lala yaabo weeyaan, haye.
Waxaad arkaysaa arkiifooyinka hadda dhinaca Cagjarkan, dhinaca Cagjar uu lagu leeyahay kursiga fadhiya, afartan dhinac waxaa ka fadhiya naago garaacaya kombyuutarka oo Xabashiha fadhiya. Wax gabar oo Soomaali oo garabkiisa ka shaqaysaa ma jirto.
Marka Soomaalida ma lama aaminaya miyaa? Ma iyagaan shaqo rabin miyaa? Ma lama shaqaalaynaya miyaa? What is going on? See wax u jiraan?
Waxaa weeyaan waa laba waa kolkii waxaynu ka jaaniska ka faa'iidaysan weynay markii nimankan Tigreeg si kastaba ha noqdaane waxay nacayb fara badan bay xilligay waddanka qabsadeen inaynu dhahno bay ahayd nooga taga waddankanaga, kililkiini taga, kililkanaga ii joogi, isagoo shacaba ha joogo, annaga waxbana na bari maysaan, waxbana ma garanaysa noo qaban maysaan, kililkiini u kaca bes oo la isdhaafiyay ahayd. Waayo Etoobiya qeydhiin bay wax ku qaybsatay, waxa nimanka kililkoodiina gooni uga dhigay, keenana ay iyagu shaqadii muhiima ahayd oo dhan u hayaan. Waxa weeye waa ducfinimo iyo dadnimo la'aan iyo mas-uuliyiin wadaniyiin oo waddanka marnaba soo marin wey.
I agree with you, waan kugu raacsana middaa.
Marka
Marka arrintan see looga hortegi karaa marka? Jamal, are you ready?
Waxaa loogu hortegi karaa oon qabaa hadda maanta
Waa shaqada badan maxaa waaye? Mikrofoon kaaga daaran miya?
Ya.
Jamal, shaqada badan maxaa waaye?
Maya, maya.
Xabashi maanta mimbarka ugu sarreeya Etoobiya iyadaaba ah, iyadaaba maaragtay Aabi Axmedkana gacanta ku haysata, Oromo ku dishay, Soomaali ku weerartay, qabsatay.
There we are.
Waxaa weeye markii Aabi Axmed la bedelo aynu Xabashi ka tashanno.
Waxoogaa echo baa jira codka.
Aabi Axmed wuu tegayaa, wuu tegayaa, Mustafa Cagjarna wuu tegi. Markaa ninka ka dambeeyaay nin Xabashi kililkiini wax u doonto oo kaanaga faraha nooga qaada yidhaha ha noqdo. Anu sidaasaan ku talinaya, idinkuna taa dhiirigelin ku sameeya.
Waa talo fiican. Aad baa umadsanta walaal, waa talo fiican, thank you.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Salaamullah. Waxaan ninkaas waxa uu sheegaya wax badan baa ka jira oo runa. Waxaan idin xusuusinaynaa oo kaleeto, dhowr sano ka hor waxaa jirtay nin Soomaali ah oo darawal ahaa oo UN u shaqayn jiray oo loo bedelay Bahradaar. Bahradaar marka loo bedelay waxaa ka fadhiistay baarlamaankii Xabashida. Waxaa la yidhi nin Soomaali ah oo darawal ah ma waxaa darawal Xabashi ayaa laga waayay baa la yidhi kililka Xabashida. Waa maya. UNT baa loo yeeray, waxaa la yidhi ninkan shaqada ka eriya oo nin Ethiopian u dhiibay, haddii kale kama shaqaynaysiinba meesha. Sidii baana la sameeyey, shaqada waa laga eriyey, nin Amxaara loo dhiibay. Ninkii oo la wareysanayaan live u aragnay. Marka nimanka darawal u quuri waayey inuu ka shaqeeyo Bahradaar, maantana deegaankeenni xafiis walba iyo meel walba ka shaqeeya. Waa dadnimo xumadeena ku timid iyo muxuu ahaa qorshe xumada Soomaalida ku timid iyo inagoon isku kalsoonayn, aaminsanna muxuu ahaa in muxuu ahaa Xabashida ay dhulkan iyadu ayba leedahayba, dhulkeenni baynu rahmad ahaan aynu ugu wareejinay dad aan shaqo ku lahayn degaankeenna oo degaan iyo kil gooni ah leh. Marka wadanimaa loo baahan yahay iyo lahaansho in la muujiyaa loo baahan yahay oo Soomaalidu ay jiifka ka kacdo, Amxaaradan Jigjiga ka buuxdana kulli inta laga xaaqa dib loogu celiyo Bahardaar iyo meelay ka yimaadeen, kadibna kilil walba isagaa dadkiisa uu shaqaaleeyo. Hadda waxaa khadka ku jira, maya, intaan khadka u gelin, Cabdi Xaashi, aan kaa horreysay Jamaal Cabdi Xaashi, 2 daqiiqo.
Sida ha anna intaan audio set garaysanayo.
Ha, Cabdi Xaashi, asalaamu calaykum.
Loobiga ii tuurno.
Waa mahadsantahay Axmed. Koley Jamaal waqti dheer buu qaataa, waanan aad baan u salaamayaa, waa nin aqoon-yahana runtii, si wanaagsanna u soo dhiga. Marka dhammaantiin waa idin wada salaamaya marka hore tilmaantii iyo daawadayaashaba.
Salaamullah, sax, salaamullah.
Waana idinkaga mahad celinaya runtii baraarujinta wanaagsan ee dadkeena aad magaranaysaa ee u samaysaan. Waa mid aad iyo aad loo baahan yahay weeyaan runtii.
Thank you.
Kana daalina. Markaasi waa inta mahadnaqa weeyaan.
Mahadsan walaal.
Niyow, arrinta horta waa dee way wejiye badanta, waxba anigu taa Itoobiyada badan ee kore arrinteeda wayna ka wada dheragsanoo, waxba ma garanaysaa ee badan ma doonaya dee inaan sii galo, taa waynu ognahay xaaladeeda.
Sax, haye.
Waana tan aa samary ku samayseen dul marteen, inta kalena way la wada socotaayo. Waxa weeye waa dherigaa karkaraya ee daboolku saaran yahay, ma ogtahay? Taasi marka wax badan oo runtii waqti aan kusii lumiyo ma doonayo. Tan baynu ka hadlaya dowlad waxaa inoo dana innaga Soomaalida, dowladdeena ma garanaysaa ee deegaanka ayuumaan doonaya inaan ka hadlayo, dadkeena Soomaaliyeed mustaqbalkooda iyo ma garanaysaa ee wuxuu
Ha, wadaha.
Ninkaa hore hadlayay, ha, ninkaa hore hadlayay waa kama ag fogi. Runtii waa fikradda waanu isku dhownahay. Waxaan qabaa maanta Etoobiya waynu ognahay xaaladeeda, waynu la soconnaa in ma garanaysaa ay karkarayso, isla markaana marka horena ay qoomiyada federaal qoomiyadeed oo ay ku salaysnayd oo nin walba uu gobol gaara u lahaa, maantana ay kasii darantahay oo nin waliba ma garanaysaa ay qoomiyadini qoomiyad aan u gudbayn, qoomiyad waliba waddankeedii iyo deegaankeedii iyo dadkeedii ay ilaashanayso, oo waxa weeye meel Etoobiya ay ku dambayn doonto aanay war u haynin. Sidaa laajigeed deegaankeena Soomaalida maanta waxaad moodaa in ma garanaysaa ay noqotay meesha quree la wada leeyay, meesha quree federaalku ka jiro, meesha quree ma garanaysaa ay dadka qoomiyadaha Etoobiya oo dhimi ay wada leeyihin aad moodid, especially Amxaaro nimanka laydhaa. Waynu ognahay cadaawadda inaga dhaxaysa iyo Soomaali waxay ka aaminsan yihiin iyo inaanay wax alaala waxay u ogol yihin jirinoo xataa federaalka yare maanta aynu haysano inagoon wax kale oo badan ku qabin aanay maanta inoo ogolayn. Waa meesha qura ay maanta baawarka ku leeyihiin.
Sax, waa runta.
Maxaa ahaye kiniisadaha aad og tahay waxyaasay u degan yihiin aad og tahay, magarata waa deegaankeena Soomaalida. Marka waxa weeye waxaasoo dhami inagoo wada og waxaynu u baahanay maanta innaga waxa dadkeena jihayn karaa waa madaxda oo dee iyagiiba maanta magaranaysaa ay xukunkii hayaan. Madaxdiina mar haddaynu maanta waynu aragnaa madax hagaagsan oo dadkii la odhan karo.
Ayagiiba maanta ummadii wuxoodii, deegaankoodii iyo dalkoodii iyo magaranaysaa xuquuqdoodii u ilaalinaya ma jirto. Oo waynu arkaynaa in magaranaysaa dadka deegaanka maanta madaxda ka ah Amxaara ay aad ugu dhagan ugu yihiin, oo kuwa aynu arkayno iyagii ay magaranaysaa aad moodaaba inay magaranaysaa Soomaalidiiba ay ka jecel yihiin. Marka dadkeena maanta wuxuu baana wax bedeli karaa oo aynu inagu ku dirsan karnaa, inagoo qof aynu dooranay oo inagu aynu magaranaysaa codkeena ku yimi oo dadkee Soomaalidu ay doorteen oo magaranaysaa iyagu shaksi ay hubaan ay soo doorteen, ka waynu maanta la canaanan karnaa ama aynu odhan karno waxaasu ka gaabiyeen amba waxaasu qabtay. Horta waa mid inagu aynu dooranay.
Aha, waa runta.
Laakiin nin maanta layloo keenay oo dee amba kuwii horeba ha noqdaan amba
Codkaaga gogo'aya.
Waa adiga, waa qof dusha lagaaga keenay weeyaan. Marka ma odhan kartid ma garanaysaa waxaasuu ka gaabiyey iyo waxaa muu qaban. Waa dulsaar. Maashadee jeer geela dadka aaday u garanaya maqaarsaar oo kale, neefka markuu ka dhinto haraggaa looga bixiyaa. Marka haragaasunbaa loo duldhiga, caanuhunbaa laga maala, neefkeediyo nool bay moodaysaa, moogtahay?
Haye, gartay, haye.
Taa weeyaan. Markaa ta maanta innaga ayna haysataa. Marka wuxuun baan anugu odhan lahaa, mar haddaynu aragnay madax maanta dee aynu caanan karno oo aynu odhan karno dadkeeni iyo deegaankeeni iyo diintoodii iyo waxoodii o dhanba ha u ilaaliyaana jirin, anigu wuxun baan ku baraarujin lahaa, war dadkeena Soomaalidii aad ha u dhaganuglaadaan oo iyagu ma garanaysaa ayay nin walba intii awoodiisu tahay, ama madax dhaqameed ha noqdo, amba ma garanaysaa qof kaloo aqoon-yahan oo deegaankaba jooga ha noqdo, amba mid kaloo si kaleba wax uga qaban kara ha noqde, nin waliba codkiisu intuu gaadhsiisan yahay dadkiisa ha baraarujiyo. Dadkeenu ma garanaysaa ha isku xidhmaan oo innaga marka hore horta dhexdeena iyay soo gelin wax tafaaruq oo innaga ina kala qaybqaybin kara. Waayo inagoo saasoo aad aragto Etoobiya dhib inagu soo jeedo, aad moodo deegaankeena loo soo jeedo, hadday innaga dhexdeena wax soo galgalaan ta ugu darani waa taa. Marka qodobkaas baan doonaya inaan baraarujinaado dadkeenu waxa weeye in aad inay maanta ma garanaysaa ay u baraarugsanaadaan, garaadkoodu ma garanaysaa koro Etoobiya halkay maraysaa ay la socdaan, xaaladdu sidii hore aanay ahayn oonay berigii hore ma garanaysaa Etoobiya laga baqan jiray shaarkii imanka qalfoof meesha yaallo un ay tahay dee inay ogaadaan. Marka wax badan runtii waxaan u lahaa foojignaana oo isku xidhnaan hadday noqoto ma garanaysaa ay dalkooda iyo deegaankooda inta nin waliba awoodiisu tahay ilaashadaan. Taasaan ku baraarujin lahaa guud ahaan waa deegaankeena Soomaalida.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdi, waa talo fiican weeyaan. I hope inay maaragtay dhegeystaan dadka Soomaaliyeed iyo madaxduba, taladan ay qaataan. Ilaa iyo intana looga soo magacaabayo mid la wato Addis Ababa, waxa aynu rabna kama helayno, waa xaqiiq, waan kugu raacsanahay middaas. Innagu midka aan dooranno dadka shacabka laga soo dhex doorto baad canaanan kartaa, laakiin ninka la keenay waxuu u adeegayaa ruuxi keenay. Dowladdii horeeta Cabdi Iley waxay u adeegayeen Tigree, kuwana waxay u adeegayeen Oromo, oo welibana hadda kasii tallaabsadeenba oo u adeegayeen Xabashida, maadaama ay rajo ka qabaan Xabashida in la wareegi doonto dalka. Marka waa ayaan darro kusoo korodhay weeyaan deegaankeenna. Cyclekii ama jahawareer siyaasadeed oo maarata ila meeraysa baa lagu jiraa ilaa hadda. I hope in maaragtay aynu ka tallaabi doono midaas, aynu maaragtay dadkeenni iyo deegaankeenni u madax banaanaan doono. Waad mahadsan tahay, Axmed Cabdi Xaashi.
Aad baan idin salaamaya, Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jamal, you ready? Okay, teleefanada waxoogaa waan u kaadinaynaa. Jamaal baan hadda codka kaa xidhan yahay, maxaa dhahay? Okay, welcome. Teleefanada u kaadiya fadlan.
Hal telefoon sii daa, aragtidooda dadka inayn aad u ururina way fiican tahay.
Okay, waa
Laakiin ha soo gaabiyo, straightna ha u galo, qofna hor socda arrinkaayi.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد بقى.
Khadku waa adkaaday. Khadku waa adkaaday. Khadku waa adkaaday.
Axmed iyo Jamaal, horta waan salaamaya walaalahay.
Soo dhowow.
Waxaan raadinayay wax ka badan 2 sano.
Haya.
Waa ku soo dhaweynayna annagana, soo dhawow, welcome. Haye.
Ma laba idin?
Ku dhaartee, haddaad maanta mataqaanaaye, maanta haddii aad ii dhowdihiin taaj baan isaari lahaa Jamaal iyo Axmed hawma.
Haddaanu halkaa kaaga tagno, magacaaga noogu celiniyo ninkaas wanaagsana 2 sanaan israadinay. Magacaaga noogu celi.
Waxaa lay dhahaa inadeer Maxamed Carab Bashiir baa lay dhahaa, moogta.
Okay, soo dhowo walaal, hore u gal, dad badan baa line-ka ku jira.
Siidaa fikirkaaga, waan ku dhegaysanaynaa.